Nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxa uu leeyahay ruuxii naftiisu ay jidhka ka baxdo, yacni geeriyoodaa laga wadaa, isaga oo saddex arrimood ka fayow jannaduu gelayaa buu nabigu yuhi sal alla alay wasalam. Ruuxii dhinta geeriyooda tii alle ku timaado isaga oo saddex arrimood ka fayow dakhala jannaduu gelayaa buu nabigu yuhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saddexdaa arrimood maxay yihiin? Waa saddex arrimood oo maanta aynu u badannahay inaynu ku jirno. Ta koobaadii nebigu wuxuu yuhi sal alla alay wasalam waa kibirka. Ta labaadna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa daynta. Ta saddexaadna nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam waa ghuluulka iyo xoolaha dadweynaha oo la dhaco la xado. Saddexdaasi ruuxii isagoo ka fayow geeriyooda jannaduu gelayaa buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Xadiidka waxaa laga fahmayaa saddexdaasi inay ka mid yihiin waxyaalaha dadka iyo jannada isu diida, sabab u noqda ruuxa in jannada uusan gelin. Axaadiid kaleetoo nabiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi baa sii fasirayso arrinta sii caddaynayso. Arrinta ugu horrayso kibirka ku saabsan nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sii caddeeyey, qur-aankuna meelo fara badan waa faahfaahiyey, laakiin waxaynu ku gaabsanaynaa halka xadiidee ku yimid fii saxiixi Muslim. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi ruuxii dhinta isaga oo qalbigiisa ay ku jirto waxa ugu yar wax jira, waxyaabaha jira waxa ugu yar oo ishuba xataa ayna qaban karaynin oo kibir ah, ruuxii qalbigiisa isagoo ku jirta dhintaay, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam naartuu gelaya, jannada geli maayo, jannada geli maayo ruuxii dhinta isagoo qalbigiisa wax yar oo kibira uu ku jiro. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim hadalkaa markuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam ayaa waxay ka fahmeen kibirka laga hadlayo macno kaley ka fahmeen. Waxay ka fahmeen ruuxu inuu isqurxiyo oo dhar quruxsan iyo kaba quruxsan inuu qaatay u fahmeen. Markaasay su-aashaa nabiga weydiiyeen sal alla alay wasalam, waxay yidhahdeen rasuul ilaahayow, ruux kasta ruuxu waa jecel yahay in maradiisuna quruxsan tahay kabihiisuna quruxsan yihiin, ee sidaas janno lagu geli maayo miya? Khatar baa. Markaasaa nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam alla waa quruxsan yahay, quruxdana waa jecel yahay. Macnahaad u fahanteen ma aha way quruxda, alla waa quruxsan yahay, quruxdana waa jecel yahay. Kibirkana macnahaad u fahanteen ma aha wey. Kibirku waxa weeyaan laba qodob buu nabigu ku sheegay sal alla alay wasalam. Waa in aad dadka yasto ood xaqirto, xaqana aada inkirtood diiddo. Labadaa qodob buu nabigu ku ururiyey kibirka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Makhluuqa iyo dadkaasi inaad hoos u fiirisood u aragto inaad ka sidato, inaad ka fiican tahay, inaad ka nasab fiican tahay, inaad ilaahay agtiisa kaga wacan tahay, inaad ka qiimo fiican tahay. Haddaabaad isu haysato qalbigaaga ay ku jirto inaad dadka ka sidato, macnaheedu waxa weeye waa kibir, cujbi waaye. Wabitaali dadkii aad ula dhaqanto sidii wax kaa hooseeya oo kale, ama dadkao dhan ku samee ama dadka qaarkood ku samee. Qodobka labaadee nebigu kibirka ku qeexay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxa weeye xaqii oo kuu caddaaday ood aragto inuu xaq yahay in aad inkirtood diiddo ood baal marto oo aad ka leexato. Taanina waa nooca labaadee kibirka wey. Kibirku waa kii ku xambaaray Ibliis inuu amarka alla diido, inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala amarkiisa qaato oo Aadam uu u sujuudo. Waxa u diidayee ku kallifay inuu madaxa taago, kadibna lacnadda Ilaahay inay raacdo, naarna sidaa ku waajibsado, waxa keenay waxa weeye kibir iyo isla weynan buu ahaa. Marka kibirku jannaduu ruuxa ka qadiyaa, naarna waa geliyaa.
Sidaas daraaddeed ruuxu waa inuu la dagaalamo cudurkaasi. Waa cudurrada shaytaanku soo geliyo nafta, loona baahan yahay in aad laysaga sifeeyo, ruuxu uu la dagaalamo waa.
تعلم القرآن الكريم في بيتك.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro bulshoy! Haddii barashada Qur'aanka loo geli jiray safar, hadda waxaad ku baranaysaa Qur'aanka iyo culumta Islaamka adiga oo jooga hoygaaga ama goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ee barashada Qur'aanka iyo culumta Islaamka duruusta uu sida taxaanaha u bixinayo waxaa ka mid a barashada Qur'aanka iyo higaada, culumta shareecada, tarbiyada ubadka iyo luuqadda Carabiga, qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka iyo barashada salaada. Isqoristu waa ay socotaa ee wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiir tilifanada iyo ciwaanada kuwa muuqa.